الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Darsigan wuxuu ka bilaabayaa insha Allahu tacaala aayadda 135 ee ka mida suuratu Alcimraan. Waxaynu haynay afar iyo waxaynu ku jirnay 34, aayadda 134 ayaynu ku jirnay. Waxaynu haynay dadka mutaqiinta ahee Ilaahay ugu talagalay jannadiisa u diyaariyey, sifooyinkiisa iyo tilmaamahoodii ayaynu haynay. Dhowr sifo ayaa Ilaahay ku sifeeyo. Sifada hore waxayn aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, kuwa ku bixinaya ee hantidooda iyo maalkooda ku bixinaya meelihii markaa loogu talagalay, hadday meel waajiba tihi, hadday meel sunnaa tahayba, xoolahooda ku bixinaya. Fi saraa'i wadaraa'i, fii xaali saraa, xaaladda markaas waxa weeye fudaydka, wadaraa'i iyo xaaladda markaa culayska iyo dhibtu ay jirto. Waalkaadimiina alghayda, Ilaahay wuxuu yidhi waxa kaleoo markaas ayagana yacni ay yihiin kuwa cadhadooda waxa weeye caburinaya, cadhada isku celinaya ee waxa weeye isku kabidinaya. Waalcaafiina cani innaasi, waa kuwa markaa dadka iska cafinaya. Waxa weeye waa sifadii saddexaad ee sifada mutaqiinta. Waxa weeye isku celinaya, iska caburin xataa way ka gudbayaanoo waxay samaynayaan inay cafwi iyo dhaafid iyo saamaxaad inay sameeyaan. Waa arrin markaa arrintaa hore kadmiga ka sii xeel dheer weeye. Mid waa cadhadii ood isku celiso markaa aanad qowl iyo ficil toona aanad ku fulinin. Tanna waa arrin ka sii xeel dheeroo waxa weeye weliba ciddii ku xumaysay ee kaa cadhaysiisay waxa weeye inaad iska cafidood saamaxdo. Waalcaafiina waa kuwa cafinaya ee markaa dembigii aan markaa ku qabanaynin ama xaqii iyo wixii ay lahaayeen markaa dhammaantii ama barhkii markaa dhaafaya. Waa kuwa haddii markaa qof dadka ka midii uu xumeeyo, hadal ku xumeeyo ama ficil ku xumeeyo, isaa'adiisa iyo xumaantiisa aan kala hortegay ninka aargoosashee, waa kuwa markaa cafinaya ee qulubtooda markaa innaba aanay markaas wax cadho iyo xumaani aanay ugu jirin. Markaa cadhada ay isku kabidinayaan, ay isku xidhayaan, waxay raacinayaan weliba inay markaa u sabafalaan oo ay iska cafiyaan markaa ciddii waxa weeye xumaysay. Waana mansilo markaa aad iyo laxaad markaa u sarraysa, waxaana weeye waa sifo aad iyo laxaad u weyn. Ciddii markaas Ilaahay uu siiyo ayuun baanu siiyaa markaa sifada cafwiga iyo saamaxaadda iyo dhaafidda. Waxaa la yidhi waalcaafiina can innaasi baa la yidhi. Cafigu waa mashruuc dadka oo dhan, gaal iyo islaamba waxa weeye waad iska cafin kartaa, oo yacni waa ammaan markaas inaad cafido haddii aad weliba awood aad u leedahay waxaa inaad fuliso oo ciddaa markaadaad cuqubaysood ka argoosato inaad markaa waxa weeye aada cafido oo aada saamaxdaa. Waxa weeye muumin iyo gaalba waxa weeye waa taa ammaanan ee markaa sharfan weeye. Welibana waa xuquuqda addoommada ee wixii Ilaahay xaqiisa isaga cafwi yacni ma galo, oo xaqa Ilaahay in la cafiyaa isagu ma galo. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee samafala ayaa Ilaahay jecel yahay. Macnaha ku samafalay arrimaha aan soo sheegnay, waxbixintaa ku samafalay, cadhaliqiddaa ku samafalay, cafwintaa markaa dadka ay cafinayaan waxa weeye ku samafalay, camalkoodaasi waa ixsaan. Waxa weeye kuwaa ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalkaa sameeyeyna waxa weeye Ilaahay waa jecel yahay. Markaa waa tarkiib iyo jeclaysiin layna jeclaysiinaya markaa ixsaanka iyo samafalka. Waaladiina waa kuwa ayaa Ilaahay leeyahay idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, faaxisho iyo macsiyo aada u foolxun, ow ama dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafahooda, dakarullaha Ilaahay xasuusta, ama dakarullaha Ilaahay markaa xusa, fastakfaruu ee dembi dhaaf weydiisa lidunuubihim dembiyaalkooda ay sameeyeen. Waman yakfiru dunuuba, dembiyaalka yaa dhaafa, ila Allahu alla mooyane, cid kaloon Allah inuu dembi dhaafta ma jirtee. Walam yusiruu aana daayimin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum ayaga oo yaclamuuna garanaya baa Ilaahay leeyihi. Ilaahay aayaadkaa hore dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay uu jannadiisa u diyaariyey ayuu inoogu sifeeyey wixii la xidhiidhay.
Xagga daacaadka iyo wanaagyaalka samayntooda, oo markaa waxbixintii iyo cadhaqarintii iyo dadka iska cafintoodii iyo ixsaanki iyo saafalkii. Halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dee dad malaa'igoo macsuumiina inaanay ahayne, dadka xataa haddii ay faaxisho iyo xumaani wax ka dhacaan, waxa weeye waa kuwa markaa Ilaahay u soo noqonaya ee Ilaahay xasuusanaya ee Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Markaa xaalata kamaalihim, xaaladday markaa kaamilka yihiin ay isku dubadhacsan yihiin, halkaa horaa Ilahay inoogu sheegay. Xaaladda markaa dee naqsigii bini aadmigu markaa uu soo gaadhana halkan dambe ayaa Ilaahay inoogu sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay waladiina waa kuwa idaa facaluu, ama waa hadal ka kacaya ama bilaabmayo xaggaa dambe khabarkiisu noqonaya, ama halkaa hore ayuu markaa ku cadfan yahay, inuu halkaa hore weliba lagu cadfo ayaa wanaagsan. Waladiina waa kuwa mutaqiintaasi idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, faaxisho iyo dembi aada u foolxun. Faaxishada waxaa laga kulu maa faxusha wa qabuxa fi sharci wa curfi innaas, waa wax alliyaaliya wixii fool xumaaday ee sillanaaday xagga sharciga iyo curfiga muslimiinta. Waa zinada, waa yacni dabaka markaa waxa weeye dumarkaa maxaarimta ahay markaa dee gabadhii ama xaaskii inankaagu qabay oo kale oo markaa la guursado oo kale, sida Ilaahay markaasuu ku tilmaamay. Waxa weeye cuquuqulwaalideyn, waa markhaati beenaalihii, waa sariqadii iyo markaa tuugadii, waxa weeye waa Ilaahay oo loo shariig yeelo cid lagu lamaanayo. Arrimaha noocaasoo kalaa la leeyahay. Waladiina waa kuwa idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, dembi aada u foolxun, aw ama dalamuu anfusahum, nafahooda ay dulmiyaane, faaxishada wax ka hooseeya dunuubta yaryar ee sakaa'irta, sida dumarka markaa dee taabashahooda iyo eegidooda iyo waxyaalahaasoo kale marka ay sameeyaan, dakarullaha. Faaxishadu markaa waa dunuubtii xumxumayd, dalamuu anfusahumna waa dunuubtii yaryarayd, ama yacni waxa weeye faaxishana waa kuwii aada u fool xumaa. Waxa weeye dalamuu anfusahum, naftooda markay dulmiyey ee markaa macaasi iyo xumaan markaa ku dulmiyey, yacni kuwa ama sakaa'irada ama kabaa'ir ha ahaadaane, kuwaa foosha xun aan ahayn. Waxaa kaloo la yidhi waa min cadfi alcaami cala alkhaaso, dunuubtu kulligeed dee waa dulmun linafsi, waa nafdii oo la dulminayo. Markaa tiri ow dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, waa cadfu caamin calaa khaas. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen ow bimacna alwaawi weeye. Waaladiina waa kuwa idaa facaluu markay sameeyeen faaxishatan ow dalamuu wadalamuu anfusahum, nafahoodana ay dulmiyaan ee ay ku dulmiyaan markaa dee xumaantaas ay sameeyeen markaa ku dulmiya ee markaa Ilaahay daacadiisii iyo jidkiisii ka baxa, ama wax wanaagsan la faray ay ka tegeen ha noqoto, ama wax loo diiday ay markaa sameeyaan ha noqotee, kuwaas sidaa markay sameeyaan waxa weeye dakaru llaha, Ilaahay ayay xusaan. Ama dakarullah, Ilaahay bay xasuustaan markay waxaa sameeyaan ay ku dhacaan, ila dad iimaanla weeyaane. Waxa weeye markaba Ilaahay bay xasuusanayaan. Maxaa laga wadaa Ilaahay? Waxay xasuusanayaan waciidkiisii iyo goodigiisii, waxay xasuusanayaan wacdigiisii iyo yaboohiisii, waxay xasuusanayaan wuxuu faray iyo wuxuu diiday ayay xasuusanayaan. Ama dakarullaha, Ilaahay bay xusayaan, qalbigay ka xusayaan, carabka ayay markaa ka xusayaan, oo Ilaahay bay markaas u noqonayaan oy markaas u toobad keenayaan. Fastakfaruu, markaasay dembi dhaaf weydiisanayaan, lidunuubihim, dembiyaalka ay galeenna Ilaahay buu inuu dhaafo oanu ku qabanin waxa weeye ayay weydiisanayaan. Markaa nadama ay markaa ka murugoodaan dembigii iyo goosasho ay u goosaan inaanay ku noqonayn iyo ka fuqid ay ka fuqaan ayay markaa kulminayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waa jumla muctarida soo kala dhex gashay. Fastakfaruu lidunuubihim iyo walam yusiruu hadalkaa soo wada socda ayay intani soo kala dhex gasho. Waman yakfiru dunuuba, dembiyaalka yaa dhaafa, ila Allahu, alla mooyane cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Macnaha waxaa la doonayaa qofku mar walba inuu Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahay keligii inuu noqdo, isaga inuu dembi dhaaf weydiisto, cid kale markaas aanu cuskanin oonu Ilaahay markaa cid kale u samaysanin uu markaa usii maree Ilaahay inuu keliga cusko. Waman yakfir, waaliba waa sifaam waxaa la inkaariyaho. Waman yakfiru dunuuba ay laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo ila Allahu, alla mooyane cid dembi dhaafaysoon alla ahayn waxa weeye ma jirto. Waana sida xadiidkii saxiixa aynu soo marnay, qofka markuu dembaabuu rabbigii u noqdo Ilaahay dembigiisa waa ka dhaafaya. Oo xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku yihi addoonkaygu ayaa dembaabay dembi, markaasuu Ilaahay ow dembigayga i dhaaf. Ilaahay wuxuu odhanayaa markaa addoonkaygii waa dembaabay dembi, Wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, dembigana ku qabanaya. Kadib ayuu haddana ku noqdo, waa dembaabay. Wuxuu uhi: Rabbi ow, ii dhaaf dembigayga. Wuxuu Ilaahay yidhi: Addoonkaygii waa dembaabay dembi, waxaanu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, dembigana ku qabto cidduu ku ciqaabo. Haddana mar kale ayuu ku noqday. Wuxuu leeyahay: Waxaa doonto samee, waa kuu dhaafay. Macnaa inta uu addoonku waxa weeye kolba dembi ka dhacayo ee waxa weeye Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanayo, Ilaahay waa u dhaafayaa. Waayo Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: Waladii nafsii biyadihi, haddaydaan dembaabaynin Ilaahay waa idinla tegi lahaa, waa idin kaxayn lahaa, waxaanu la iman lahaa qolyo dembaaba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisa oo dabeetana uu dembi dhaafa. Markaa inaad tidhaahdo Ilaahay baa kuu dembi dhaafa, dembiga ku dhac maaha, laakiin hadday nafdaadu kaa qaalib noqotood ku dhacdo, waxaa la doonayaa markaba inaad Ilaahay uga toobad keento. Markaa walam yusiruu, aan markaa waxa weeye daa'iminna. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu, dabeetana dembi dhaaf ayay u weydiisaan, fastakfaruu lidunuubihim walam yusiruu, ee aan joogtayninna, ee aan markaa dee ku sugnaanin calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, cala aladii waxaynu ka dhigana ism mawsuul ama mastariyaynu ka dhigan oo cala aladii kii facaluu oo calaa ficlihim, wixii ay sameeyeen ee faaxishada iyo dulmu nafsiga, yacni waa kuwa aan joogtaynin ee markaba ka fuqa ee waxa weeye ka toobad keena. Walxaal hum iyagoo yaclamuuna garanaya, waxaan xumaantiisa garanaya, waa kuwa aan daa'iminayn joogtaynin. Waayo dembi ma jiraya haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Haddii aad markaa macaasida iyo wixii yar israar ku samaysana, dee sakiiro ma noqonayaana, kabiire iyo dembi weyn ayay isu rogayaan. Haddaba wahum yaclamuuna lama odhanin waxaa garanaya, garanaya Ilaahay weynidiisa iyo cidday caasiyeen weynidiisa garanaya, garanaya macsiyada iyo amarkiisa oo la khilaafo, faaxisho la sameeyo ama dulmi nafsi la sameeya xumaanta ay leedahay garanaya, garanaya dembi dhaaf, yacni Ilaahay inuu dembi dhaafo garanaya, markaa inaanay dembi dhaafumayn macsiyadii wixii oo la daa'imo, waxaasoo dhan markaas iyagoo garanaya, waxa weeye kuwa markaas aan daa'imayne waxa weeye waxa ay sameeyeen aan joogtaynayn. Yacni haddii ay markaa dee dhacdaba inaanu qofku markaa waxaa xumaanta uu samaynaya aanu garanayninna, waxa weeye cudurdaar ayaabu taana ku heli karaa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: ulaa'ika kuwa jazaauhum, jazahoodii abaalmarintoodu, makfiratun, dembi dhaaf weeye, min rabbihim, Rabbigood xaggooda xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun, iyo jannooyin, tajrii ay socon, min taxtiha hoosti alanhaaru, webiyaashii ay soconayaan, khaalidiina xaalayin kuwa loo qadaray inay ku waaraan fiiha dhexdeeda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa caamiliinta ee acmaashaa wanaagsan sameeyey ajrigooda ayaa markaa wanaagsanaadayoo ka markaa madxiga lagu khasisayaana dee waa camalkooda iyo waxa ay sameeyeen. Ilaahay markuu inoo soo tilmaamay dadka mutaqiinta sifooyinkoodii, ayaa haddana mar labaad Ilaahay abaalmarintoodii ayuu haddana ku celinaya, isagoo marka hore cidda sheegay jannada in loo diyaariyey lilmuttaqiin, in jannadaa markaa loo diyaariyey kuwa mutaqiinta ee Ilaahay ka cabsada, isagoo xagga hore inagu soo yidhi, ayaa haddaba wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsa ayaa loo diyaariyey, ayaa haddana xaggan dambana yacni abaalmarintoodii inay jannadaa loo diyaariyey tahay ayuu Ilahay inoogu sheegaya. Ulaa'ika baa Ilahay kuwa sifooyinkaa iyo tilmaamaha wanaagsan lagu soo sifeeyey, xaalatulkamaal iyo xaalatulnaqsiba markaa sifadooda saa ay tahay, jazaauhum, jazahoodiiyo abaalmarintooda Ilaahay uu kaga abaalinaya marka acmaashooda wanaagsan ay sameeyeen, makfiratun, dembi dhaaf weeye, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun weeye. Waa sidii aynu soo sheegayna atakhliyatu qabla taxliya, si aayaddii hore kaley la mid tahayoo waa dembi dhaaf oo marka hore dembiyadooda ayaa laga dhaafaya, waa la nadiifinayaayo markaa wasakhdii oo dhan baa laga tiraya, kadib baa markaa iyagoo nadiif oo dembiyadoodii la dhaafay ayaa jannadii la gelinaya. Jazaauhum makfiratun, waa dembi dhaaf, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun, iyo jannooyin weeye. Jannooyin ayay markaa abaalmarintoodu noqonaysaa, tajrii ay dureeri oo markaas waxa weeye ay duldulcaynayso, min taxtihaa, qurufdeeda iyo qusuurteeda iyo dhirtooda hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii markaas ay hoos burqanayaan oy hoos markaa marayaan. Waana webiyaashii markaa dee Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmu waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Waa anhaarta iyo webiyaasha Ilaahay halkaa inoogu sheegay. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa loo qadaray inay ku waaraan. Ilayn waa xaala muqadara baa la yidhaahdaayo, yacni waxa weeye abaalmarintu ila weli maygel, markay galaan baa la odhan lahaa way ku waarayaan, laakiin waxaa loo qadaray oo loo qoondeeyey waxa weeye inay ku waaraan fiiha dhexdeeda marka ay galaan. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday bay macnaha weligood ka suuli maayaanoo jannadu ma dhammaanayso, ehelkeeduna ma dhammaanayo, sida muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwii camal falayey. Asha ku jirta caamiliintu waa lilcahdiyo, kuwa acmaashaa wanaagsan aynu soo sheegnay camal qabtay ajrigooda ayaa abaalmarintooda ayaa wanaagsanaaday baa Ilaahay yidhi. Waana ka makhsuuska ahay madxigii ammaanta lagu khaas yeelaya waa ajrigoodaas iyo mushqaayadda Ilaahay markaas uu kaga abaaliyey ee dembi dhaafka ee jannooyinka markaas ay ku waarayaan. Ajrulcaamiliina, kuwa markaa camal falay ajrigooda ayaa wanaagsanaaday baa Ilaahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad khalad, waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, sunnooyin iyo waddooyin ayaa tegey. Fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, eege, kayfa, sida, kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii markaas beeniyey rususha cidhibtoodii siday noqotay eega baa Ilaahay yidhi. Aayaddan iyo waxaa ka dambeeyaaba waxaynu dib ugu noqonnay qisatu Uxud ayaynu dib ugu noqonnay. Waa tasliya iyo sabirsiin muslimiinta lagu sabirsiinayo, waa tacsiye laga tacsiyeynayo wixii markaa Uxud ku soo gaadhay, waa dhiirigelin iyo bushaare iyo xoogeyn nafahooda markaas la xoogaynayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: qad khalat, xaqiiqa waxaa tagtay. Weliba waa markii dee ay waxoogay murugaahiyo markaa ay soo gaadhay tiiraanyaahi dhibtaa markaa ku timi maalintaa Uxud daraaddeed ayaa Ilaahay aayaddan markaa uu kaga sabirsiinaya. Alle wuxuu leeyahy: qad khalat, xaqiiqa waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiinoo ummadihii hore iyo rusushoodii waxaa soo dhex maray sunanun, sunnooyin baa Ilaahay leeyahay. Sunnadu waa asiiratu wa ariiqa, waa waddooyin ayaa ii soo maray oo markaa iyo dhacdooyin iyo waddooyin iyo qaanuun Ilaahay uu dhigay oo ummadaha u dhigay ayaa tegay oo idinka idinka horreeyey. Markaa waxa ummadihii idinka horreeyey in mu'miniinta iyo dadka rususha raacay Ilaahay u gargaarayo, mukadibiintana Ilaahay inuu halaagayo, sunan iyo wadiiqooyin Ilaahay u dhigay iyo qaanuun Ilaahay u dhigay ayaa jira. Inaan guushu markaa iyo libtu aanay wada soconayna, marna ay kugu ciiri, marna markaas aada guulaysan, sunno markaa tegi weeye. Sunat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun, sunat Allahi fi aladiina khalow min qabl wa kaana amrullahi qadra maqduura. Yacni aayado badan oo sunnaha ka hadlaya ayaa jira. Sunnooyinka Ilaahayna waxa weeye midaan isbedelin oo Ilaahay awliyadiisana uu gargaara, acdaadiisana waxa weeye uu ku halligo, laakiin dee imtixaan ka horeeyaana waxa weeye waa jira. Haddaba sunnayaashaas iyo waddooyinkaas iyo qaanuunka Ilaahaygaabaa jiray oo ummadihii idinka horreeyey rusushoodii uu kula dhaqmaye. Fasiiruu, socda baa Ilaahayna, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Markaa dhulka socdaa waxaa looga jeedaa socodkii xisiga ahayoo waxa weeye tallaabsada oo waxa weeye lugihiinna ku socda oo wax fuula oo bad iyo berriba mara, oo bal waxaa markaa soo eegtaan kuwaa beeniyey ee markaa rusushii ka hor yimi iyo sida loo halaagay iyo sida loo dabargooyay, saa usoo aragtaan. Xisan bay noqonaysaa, macnawiyan bay noqonaysaayo waxa weeye dee fikira oo markaas wax akhriya oo xaaladihii markaas waxa weeye ummadaha idinka horreeyey bal taana ka fikira oo qalbigiinna waxa weeye ka shaqaysiiya. Markaa fil ardi waxaa looga dhulka Ilaahay siiba markaa dee ummadaha la haligay iyo meelihii ay markaa degi jireen oo qaar baa dee ilaa yowmana haadaa ay sii muuqdaan markaa sii qoomuluud oo kale halkii lagu halaagay. Fanduruu, eega, indhihiinna markaa ku eega, Oo qalbigiinna iyo basaa'irteeda kaga fikira. Kayfa sida kaana u ahaaday caaqifaduna eega markaa, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey aliya rusushiisa beeniyey, xaqa iyo diimaha kuwii ka hor yimi, siday cidhibtoodu noqotay, sida Ilaahay u dabar jaray. Waxa weeye la socda baa Ilaahay uu leeyahay, oo markaa bal soo eega. Markaa waxaan soo gaadhay Uxud ku soo gaadhay ayaa markaa laga tasliyeynayaa. Waxaa looga digayaa inay kuwa mukadibiinta iyo markaa waddadoodii inay raacaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: haadaakaasi bayaanun waa caddayn linnaasi dadka loo caddaynayo, wa hudan wa mawcida lilmuttaqiin, hanuun iyo waane ayuu u yahay dadka muttaqiintaha Ilaahay ka cabsanaya. Haadaa baa Ilaahay yidhi. Halkee lagu ishaaraya? Culimada qaar waxay leeyihiin Qur'aanka oo dhan baa lagu ishaarayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, aayaadkan laynoo soo sheegay iyo waxyaalaha laga soo hadlayey ayaa ishaaradu u noqonaysaayo haadaa kan laydiin soo sheegay, ama haadaa Qur'aankaasi bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka markaas loo caddaynayo, yacni dhammaantood ayaa loo caddayn. Oo waxa weeye wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, wax kastoo markaa adduunye iyo aakhire looga baahan yahay waxa weeye Qur'aanku waa mid u caddaynaya dadka oo dhan buu wuxu caddaynayaa. Wa hudan wa mawcida lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu uhi hanuun iyo waane ayuu yahay dadka muttaqiinta. Waa bayaan Ilaahay ummadda oo dhan soo gaadhsiiyey. Wa hudan wa mawcida, hanuun iyo waane ayuu lilmuttaqiina u yahay si gaara, liannu dadka Ilaahay ka cabsanaya ayagaa hadiya Qur'aanka waxa weeye ku hanuunaya, ayagaa markaa mawaaciddiisa iyo waanooyinkiisa waxa weeye dee ku waantoobaya. Mawcidaduna waa xukunkaa la sheegaye ama cabsiintu ama jeclaysiintu ay la socoto. Wahudan wa mawcida buu lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya u yahay. Qaala Allahu tacala ixdu walaa tahinuu, ha daciifina oo haba tabar daraanina baa Ilahay yidhi. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina. Wal xaalantum idinku alaclowna kuwa sarraynta badan aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, waxa weeye ha daciifina oo waxa weeye ha tabar daraanina. Aayaadkani waa nebiga sala allahu alay slam iyo dadkii mu'miniinta ahaa ayaa Ilaahay uu kula hadlaya. Wuxuu leeyahy walaa tahinuu, ha daciifina baa ilahay. Alwahn waa adacf, inii wahana alcadmu minii. Walaa tahinuu, ha daciifina oo ha tabar daraanina. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina baa Ilaahay leeyihi. Oo waxa markaa idin soo gaadhay, yacnii ee dhibaha idin soo gaadhay dagaalkaa Uxudna idinku soo gaadhay, waxa weeye ha daciifina oo waxa weeye wahn iyo dacfi baa Ilaahay u diidaya, idinkaa aqwiye ah oo awood badan baa Ilaahay leeyahy. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina oo quluubta markaa ha ka murugoonnina. Maxaydaan u murugoonayna? Wal xaalantum idinku alaclowna aatiin kuwa sarraynta badan, ama wa antum yani xaaliyana waynu ka dhigi karnaa, yacni istinaafna waynu ka dhigi karnaa hadal markaa bilaabmayo. Wa antum idinku alaclowna kuwa sarraynta badan sharcan wa mansila, sharciyan mansil ahaan iimaanka idinkaa ku sarreeya, idinkaa qadar ahaan ku sarreeyo, Ilaahay baa idiin hiilin doona. Walow markaa dee maanta dhibibaha idin soo gaadhee, waxa weeye cuqbada iyo cidhibta wanaagsan adduun iyo aakhira iyo nasrigaba idinka ayaa le. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, sida Ilaahay uu yidhi. Alacluna waa jamcu laclaa, kuwa sarraynta badani idinka weeye. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo Ilaahay rumaysan haddii aad tihiin, macnaha haddaad mu'miniin tihiin, falaa tahinuu walaa taxsanuu waantum laclown, liannahu cizada Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay markaa u sugnaatay. In yamsaskum, darisku halkaa inugu joogo, allahu aclam.